Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixin aan maanta ku eegayno jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Faransiiska ee xarunteedu tahay caasimadda dalkaasi ee Baariis. Waxay ka shaqaysaa howlo fara badan oo dhinaca samafalka, islamarkaasina waxay hadda diyaarisay Xafiiskii ay ku howlgeli lahay si ay bulshada u gaadhsiiso adeegii loo asaasay jaaliyaddaasi.
Maanta dhulkii maaragtay meelihii Faransiis ku faanayey ayaan joogaa. Halka insha Allah waa kaa. Maanta meeshaan waan inaga soo salaamaya dhammaantiin Soomaaliya oo dhan.
Haddaba waxaa halkaasi caasimadda dalkaasi, gaar ahaan xafiiskooda ku booqday Maxamed Cumar Faarax oo ka mid ah joogta ku sugan waddankaasi Faransiiska, Waxaana uu booqday xarunta ay Koongareeska Faransiisku fadhiistaan iyo sidoo kale meelo kaloo dalxiiska loo tago, islamarkaasina waxa uu sidoo kale isha ku soo dhiftay oo uu booqday, waa sida uu sheegay, xafiiska dhowaan ay furi doonto jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Faransiiska, xafiiskaasi oo loo dhammaystiray qalabkii kala duwanaa ay ku howlgeli lahayd jaaliyaddu.
Waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka. Hawl yar baan u tegey, insha Allah waa soo kala noqonaya. Soomaali meel kastay joogtaba nabad iyo barwaaqo iyo badhaadho. Soomaali dadka maaragtay beeraleyshina Allah ka qabto. Ilaahay maaragtay khayr badan Allah na siiyo. Kolkaa
Waxaana halkaasi sharaxaad naga siiyey Samafale Maxamed Cumar oo ka mid ah dadka degan dalkaasi Faransiiska, isagoo aada ugu riyaaqay dadaalada ay jaaliyaddu hadda wado iyo sida ay xafiiska u habaysay, kaasoo dhowaan la furi doono. Waa kan mudane Maxamed oo si kooban nooga warbixinaya, bal xafiiskana sharaxaad naga siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay tahay Jimce, Jimca mubaarak Soomaaliya oo dhan dhammaantood. Maanta waxaa soo booqday jaaliyadda Soomaaliyeed kontuurkoogii oo ku yaala La Chapelle. Maasha Allah, in yar dabadeed waa la furi doonaa, laakiin maanta waa kids baa u soo booqday. Wax kastaba kids kuu fiican yahay. Meeshan maaragtay dadka maaragtay training baa lagu siiyaa, hadday tahay af Soomaaliga, hadday tahay af Faransiiska, waxbaa lagu baraa. Waa iskool wax lagu baro. Waa kan photocopieska, halkan usoo doonta. Meeshu waa aqalkiinii. Dadka kolkay saa isku qabsadaan ayaa xeer la gaadhaa. Shan nin oo malo keliya tana shan keliya tay leeyihiin, shan nin oo shan malana shan shay leeyihiin. Soomaaliyay, waa meeshiinii maantaan soo booqday. Xaggan Ilaahay idankiisa kusoo dhawaada. Waa kontuurkiinii Soomaaliyay. Hays adkeynina, kays adkeeya, kays adkeeya dadka uu ka hadhaa. Faransiiska waa lagu baraa, wax kastaa lagu baraa. Wakaa soo dhawaada. Meeshan idinka bahasha waa iska taallaawan, dhibaata ma jirto. Waa meesha kolka lasoo galo, albaabka laga soo gali doonaa. Albaabka kolka laga soo galo, receptionkii halkan baa receptionkiina waa la soo galay. Meesha waa receptionkii ugu horeeya ee waxa weydiinaysiin dadka. Haye, halkaa photocopiees weyn baa taalla. Xaggaa toiletkii, xaggaa waa meeshii maaragtay shakankii. Aqalku aqal weyn waa kaa, waa la soo galayaa. Waa kan, ma arkaysaa? Ya photocopieeskii baa taalla halka, halkii dadka lagu qorayay, secretariagii.
Xafiiskan jaaliyaddu ay dhowaan furi doonto oo si heer saraa loo qalabeeyey ayaa waxa uu Maxamed booqday halka laga soo galayo iyo isagoo hadba tilmaamayey, islamarkaasina ku boorinaya ummadda Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan oo ay iska soo diiwaangeliyaan xafiiskan. Xafiiskan loo aasaasay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Faransiiska ayaa waxay qaban doontaa howlo fara badan, waxaana hadda ay diyaariyeen xafiiskii ay ku howlgeli lahaayeen, kaasoo hadda sidaa ka muuqata halkaasi uu galayo Maxamed, islamarkaasina uu sharaxaad kooban naga siiyey sida xafiiskan hadda uu diyaarsan yahay, iyadoo cid kastaoo diyaarana lagu qaabili doono. Haddaba ha u daymo la-aan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Faransiiska. Mudane Maxamed oo booqday sidoo kale caasimadda Baari ayaa waxa uu soo indhaindheeyey qaybo kala duwan, waxauna salaan u diray dhammaan cid kasta oo gaar ahaan wararka City iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka, ugu horreey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka City. Waa kan mudane Maxamed ayaan idiin kala baxayaa oo halkaasi baaq iyo sidoo kale duco Iyo salaamba nooga soo diraya, islamarkaasina maanta booqashadiisii goobnayd howlo fara badan oo wanaagsan kusoo qabtay.
Aad baan inigu ducaynayaa Ilaahay nin kasta muraadkiisa. Xagga waxaan ka salaamayaa wararka City oo si fiican ugu shaqeeya dadkiisa, oo si fiican soo duuba wararka gobolka City. Aad baan kuu salaamayaa Xasan Cabdi, wariyaha wararka City, kaasoo salaamaya caasimadii waddanka Faransiiska ee Paris. Adiga dhammaan mas-uuliyiinta oo dhan baa idin soo salaamayaa. Dhaqanka waxaan soo salaamayaa ugaaska iyo mas-uuliyiinta oo dhan, hadday tahay Aadan Faarax, hadday tahay Ibraahim Cusmaan, hadday tahay Cagjar, hadday tahay Ibraahim Xuseen, gudoomiyaha gobolka City. Intan waan soo salaamayaa. Waxaa inagu soo salaamayaa guul iyo gobonnimo, insha Allah.
Guud ahaan jaaliyadan Soomaaliyeed ee dhowaan xafiiskeeda laga yeegleeli doono dalkaasi Faransiiska ayaa waxaa loo baahan yahay in cid kasta ay iska diiwaangeliso, islamarkaasina ay ka soo qayb gasho. Hamogaan inaad ka mid noqoto ururka jaaliyadda Soomaaliyeed dalkaasi Faransiiska, oo ah jaaliyad ka shaqayn doonta howlaha samafalka, islamarkaasina hadda diyaarisay xafiiskii ay ku howlgeli lahayd. Waxaan uga mahad celinaynaa jaaliyadaasi dadaalka xooggan ay wadaan iyo sidoo kale howlaha samafalka ee ay kaga qayb qaadanayaan sidii ay bulshadooda u caawin lahaayeen una horu.